Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar, see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idin rajaynaa. Hore waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Maanta waxay ahayd Jimco, ama weli waxay tahay Jimco. Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Dabiibii Dadaal, waa barnaamijkeeni Team Blue Diamond. Hay, maanta koo waayo bisha, howsha xoogeeda hadda inoo bilaabanaysaa. Soo dhawaada, welcome. Bisha kheyrkeeda Allah na siiyo. Qof walboo dhibaato tabanaya, dhibka Allah kaa dulqaado. Qof kastoo kheyr haystane, kheyrka Allaha kuu siyaadiyo, aamiin. Allah barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yiri waxaan loo dadaalin lama helo. Marka dadaal wanaagsan, saaxiibayaal, dulqaata oo dadaala oo isnafaqeeya ya. Soo dhawaada, welcome. Akhbaaro aada u badan ayaan tahan soo noqday, maadaama dad badan ay si soo baareen. Marka wax la ogaa ama tuhunkeeda la qabay iyo wax aan tuhunkeeda la qabinba, howsha waa isdaba socotaa. Marka soo dhawaada, welcome. Haddii aad cilad aad tuhun iskaga qabtay ama beri aa isku ogeedba ay kuu socoto la tacaalkeeda, oo sida aad wax u rabtay aadan u helin, Ilaahay baa laga helaa sidii wax loo rabee. Meeshaana waa meel dhiiragelin, waana meel dhegeysiye. Maxaa kugu habboon marka? Waxaa kugu habboon ama dhammaanba nagu habboon, haddii akhbaarta saan u rabna aynan weli noqonin, in daryeelka la labalaabo. Ilaa sheekaa noo socoto, sooma? Ilaahay idankiisa labalaab sahlan oo saqiran, cashir badanaa isgaarsan. Allah ila garab kala soo jeedistiisa ama soo dhiibistiisa ama soo gudbintiisa. Soo dhawaada. Isku roonaan joognaa, reer Isku Roon waa idin salaamay. Wax walbo Isku Roon soo galo, ila gala sheekadaya, dhagdhag isku qaboojiya. Marka haddaan usoo noqono, insha Allah, arrinkii ahaa jawaabihii soo noqday. Dabcan haddii wax isbedela aadan la kulmin, waa un wata isla tacaalka, meel looga haro maleh. Marka waa daba soco Ilaahay intuu guusha kaa gaarsiinayo, Ilaahay idankiisa dhammaanteenba. Haye, soo dhawaada. Waa ogtiin aan umaleynaa ayaamahan reer Canada nagu soo biiray. Marka reer Canada, linkiina I hope inuu idiin shaqeynaa ood ku faraxsan tihiin. Caadi si toosa ula dega. Haye, waxaan idinka rabaa, tan aan idiin diyaariyey ma hayo, laakiin tanaan haysta aniga. Waxaan idinka rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, raali ahaadaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idinka rabaa inaa kaydkan bilowdaan. Okay, mid kalaa jirto oo buuxdo, laakiin taas waxaan isticmaalayaa ka buuxo. Marka kan xataa waa la isticmaalay, laakiin mid kale ma hayo oo empty ah. Taan ka hadlaayana inta ma taalo. Waxaan idinka rabaa, Isku Roonna waxaa u imaaday in aan idiin soo gudbiyo. Tan exactly similar waaye, laakiin tiina different brand waaye. Waxaan idinka rabaa, insha Allah, reer Isku Roonow, inaa boorsadan oo kale aa haysatiin. Haddaa videoga furtaan oo kale saa u aragtiin, boorsadan oo kale inaa haysatiin. Intaan dhigayaa, I hope inaa arki kartiin, right there aan dhigayaa ama koraan saaraa, right there. Okay, boorsadan oo kale inaa haysatiin, maadaama qaarkiin aa soo noqoteen, cilado yaryarna laga cabanayo. Muhiim, muhiim, muhiim waaye in la haysto boorsooyinkan oo kale oo weliba dhowr nooca. Daryeelada, insha Allah, saa u fahantaan halkay ku socoto micnihiisa. Haddaad intaad soo gadatid adeega aan idiin diyaarinayo, insha Allah, oo meelaha ku tuurtuurto, wuu kaa lumaa, laakiin definitely waxaa fiican in boorsadan oo kale lagu uruuriyo. Guriga aad degan tahay, I don't know inuu kor iyo hoos kala yahay, laakiin mar walba waa muhiim inaad mid u haysato qolka hurdada. Dabcan haddaad waxyaabo badan isticmaasho, xataa bathroomka ama xamaamka ama musqusha xabadaa la dhigtaa, fadhigan hal xabay ku fiican tahay. So haddii adeeg aa isticmaalaysid, lasey sida essential oiladan oo kale haddaa isticmaalaysid, Essential oil muhiim uu yahay gabdhaha isla tacaalaya dhammaantooda. So haddii aad tabcato essential oilkan oo kale, waxaa fiican inaa halkan oo kale ku gurato. Inta noocood isticmaalayso inay halkaa kaaga buuxaanaa fiican, sababta oo ah waxyaabaha essentialka ama muhiim, essential means muhiim, waxyaabaha muhiimka ah waxaa fiican inay leeyihiin abaaw. Inta haddaa ku gurato waxyaabaha kuugu muhiimsan la tacaalkaaga, qaas ahaan yaryarka ama dareeraha noqda ama wax kale ha noqdaano, hadhow meela ugu hagaagtaa leedahay. Haddii aadan u samaysan meela ugu hagaagto, way kala lumaan. Mid walba meelaa dhigtay, meeshay aad mataqaanid, waqtigu waa iska ciriiri, horii gadaal guriga u dhex or orod waaye. Inkastoo dadka qaarkood ay haystaan sixniyada lagu shubto alaabaha ee meeshaas saartaan, laakiin tanoo kalena waa muhiim. Hadhow markaa ku gurato, waa xirtay, waa qaadane taase, waa xirtay, waana qaadane. Marka saasu ogaada, waxyaabaha qaarkood adigay ku anfacdaa inaad habaysato. So lasee hadda reer dabiibaa tahay, waxyaabaha qaarkood oo haysatid waa lasey pregnant test oo kale, ovulation test oo kale, then intoo kale aa ku gurate. Hadhowta xilli kaste oo aad diyaar tahay, koobabkii aa diyaara, testiyadii aa diyaara, xataa tushuga ama warqadda qoyan wax ku titira leedaa kuu diyaara, waxaaga dhan meelay kuugu jiraan. Hadhowta xilli kastoo diyaar tahay, musqushay kuu agtaallaa ama qolka hurdadii dhinac ka taallaa, waa soo qaadanee dhac, ma ka iloobaysid. Laakiin dad waxaa jiro marba qaanad geliyo, inuu dhammaaday in kala waro haynin, adigoo diyaara maaragtay xataa iloobay meesha kaadida ku shubi lahayd ama caagaga yararkaa lagu shubto, wixii way kaa kala lulumayaan. Hadday tahay essential oil aa isticmaalaysid, qaarkood aad diyaarsatay adiga oo dana kuu qaasa u diyaarsatay, wixii way kaa kala lumaan. Qaaraa qurxinta, qaaraa fertilityga, qaaraa xanuunka. Marka haddaa marba boorso u samaysatid, lasay saliidaha jir xanuunka ama jir qurxinta ama la tacaalka fertilityga, waxaaga waa kuu asturan yihiin. Anytime aad u baahato inaad servicekaa samaysana, waa un ku dhaqaaqee. That's it. Waxaa la yidhi aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Haddaad dabiibkaaga aqoolu yeeshid, waa laga yaabaa inay meel kaaga soo baxda, sababta oo ah wax walba waxay leedahay aqool. Hadda ka hore waxaan ka hadlay, fadlan dhaqaale meel dhigta. Haddii aa u baahato Ilaahay idankiisa inaad dhaqaale isticmaasho, quraansaar, nafaqeyn, dhakhtaro tag, waxay noqotaba, wixii waa haysataa, waa isticmaale. Haddii aadan dhigan dhaqaale meel, wixii oo nafaqaa ama daryeela oo wacan oo wanaagsan oo ku horyaalo, meelaa wax ka bilowda mataqaanid. Daryeelkiina waa kana, mana gadan kartid. Soo dhaqaaluhu waxbuu kuu kala furdaamiya, sax? Muraadka Ilaahay baa haayo. Marka soo dhawaada, welcome. Waa idinku dhiirigelinaa, qasab maaha, laakiin waa idinku dhiirigelinayaa in aa haysataan boorsooyinkanoo badan. Ani hadda kuwa aan haysto waxbaa ka buuxo, idinma tusi karo, saliida iyo waxyaaba iyo waa midaan daily isticmaalo ama waxaan daily isticmaalo waaye. Marka saasoo kalean laga rabaa. Haddaa haysatiin, not to worry, waaba haysataa, sii wad. Haddaadan haysanin laakiin tacbo inaad boorsooyinkan noocyo kala duwan aad ku gurato. Marka afka markaa ka dhahdiin quruxdii aan hagaajinaa ama hormoonkii aan la shaqeynaa ama caafimaadkii aan rabaa inuu xoogaa soo kobco, xataa daawooyinkaaga meelaha ku guratida u baahan tahay. Marka mar walba ogow, mid walba dhinac ku tuur waa laga fiican yahay. Marka u sameyso daryeel, dhiirigelinta intaa dhegeysanayso, wax haddii aa u baahan tahay hadhow aa ku rasaysato adeegaaga, si markaas qayb walbo isticmaalaysid ee organize u tahay. Fridgeka qayb kulahow, qaanadaha qayb kulahow, hurdada qayb wax ka dhigo, musqusha ka dhigo. Hadba gurigaaga adaa og, Ilaahay baa wax oge. Gurigaaga adduunyo Ilaahay baa wax lehe, saa wax u dhigdhigato hadba dhinac, insha Allah. Marka caafimaadka midkii israaco ama tooso Allaha ka dhigo. Wax ka xun malaha adigoo xanuunsan haddana wax aa hadda ka hor ku caafimaaday meelaa dhigtay mataqaanid. Wax caafimaadkaaga u fiican oo gurigaagana yaalo oo haddana kaa habaabay.
So wax walba haddaad qeyb u gooniya aad dhigato, waa laga yaabaa xilligaa u baahataba inaa easy ku hesho. Marka mar waqti geli in haddii aad already gashateen, waaba gashateenba, maasha Allah, laakiin mar waqti geli haddii ay wax kaa kala daadaadsan yihiin in aad usoo laba jeesato. Mar walbo idin leeyahay Team Blue Diamond sii hagaajiya, reer dabiibow, dabiibkiina sii hagaajiya, sii hagaajiya. Waxay qeyb ka qaadataa toosnaantaada. Next time aa isa soo baaraysid, haddaadan isbaarin iyo wixii kuu suurtagale, da-daadood ku xisaabtamaysid. Da culus haddaad wadato ama 40+ oo kale aad tahay, xataa haddaa uur qaado, waa laga yaabaa uurka inuu kaa tambadiyo ood walac la soo dhacdo. Ilaahay kama dhigo, laakiin way dhacdaa. Qofba qofka kale ka da-roon yahay, laga yaabee fo dadka qaar walac kulul inay leeyihiin. So da-daada oo yar walaca wuu ku caawiyaa, hormoonka oo isa saxa wuu ku caawiyaa, laakiin da-daada markay durugsan tahay, waa laga yaabaa howshu inay badan tahay. Taas waa idiin dhahaa, wax walboo nafaqa leh, wax walboo howl fududayn leh, wax walboo caafimaadkaaga ama howlahaaga qayb ka qaato, fadlan daacadu noqo, isku roon noqo, duco badnow, daryeelkana ururso. Marka boorsadan iyo boorsooyinkan oo kale way kaa caawisaa inaad wax uruursato, inaad isku roon noqoto oo aa kaydsato, way kuu fiican tahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tartiibteena insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.